الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratu Lmunaafiquun, aayadda afraad. Qaala tacaala: وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون. وإذا رأيت markaad aragto hum munaafiqiinta tucjibuka waxaa kaa yaabinaaya ajsaamuhum jirirhkooda, bidhaantooda, jirkooda kaa yaabinaaya. Wain yaquuluu hadday hadlaan tasmac waad dhegaysanaysaa liqowlihim hadalkoodaad dhegaysanaysaa kaannahum waxaad moodaaba khushubun degbo inay yihiin musanadatun la tiirtiiriyey meel. Yaxsabuuna waxay moodayaan kulla sayxatin, kulla sayxatin qayle kastaaba calayhim dushooday moodayaan. Hum ayaga unba alcaduwu cadowa faxdarhum iska ilaali qaatalahum Allah ilaahay ha lacnada e annaa sideeba yuufakuuna looga jeedinaya xaqa. Alle wuxuu ka sheekaynayaa suuraddan oo uga sheekayn doonaa aqlabkeeda axwaal munaafiqiin sida mashhuurka ah. Suurat Munaafiquun ayba mashhuur ku tahayba. Alle wuxuu leeyahay markaad aragto waxaa kaa yaabinaya jirkooda, quruxsanaantooda, cayilkooda waad la yaabaysaa. Hay ha hadlaan hadde. Wain yaquuluu tasmac liqowlihim haddii ay hadlaanna hadalkooda umaad dhegaysanaysaa, hadalkooda macaanta, fasaaxadda, aftahanimada waad dhegaysanaysaa un. Xagga natiijada iyo nuxurka iyo faa'iidada iyo waxay ku hadlayaan qiimahoodana kaannahum khushubun musanada waxaad moodaa degbo meel la tiirtiiriyey, degab meel la tiiriyaad moodaa. Macnaa hadalkooda male nuxur hoose male, laakiin qayladooda unbaad la yaabaysaa. Yaxsabuuna kulla seexatin calayhim qayle kasta waxay moodaan ayaga dushooda. Oo haddii xataa baado la haybaarinayo, haddii laleeyahay soo baxay soo baxay duulaan loo jeedo, shanqar kasto ay maqlaan waxay moodaan ayagoon in lagu soo jeedo. Hum alcadow, hum ayagaas unba alcaduw cadowa faxdarhum iska ilaali, ayagaas waa cadowa iska ilaali. Qaatalahum Allahu annaa yuufakuun ilaahay ha lacnada e see loo iilaya. Qaatala dagaal ayaa loo fahmi jiray, maantay ma aha, laakiin ilaahay lacnada ku rido waay. Aayaddan waxay noo sheegaysaa qofka bidhaantiisa inaan lagu dagmin. Inuu qof waxaa laga yaabaa malbas uu soo qaato, wadaad uu soo qaato, malbas uu soo qaato, waraciinta malbaskooda, zuhaadda malbaskooda, madaxda malbaskeeda, dharku quruxsan uu soo qaato, laakiin hoos uu ka yahay eber, aan lagu dagmin. Waxaa dhacday hadda ka hor nin kitaab akrinaayo oo baabul waxaa la akrinaya minhaajka qeybta nikaaxa, baabul wakaala. Marka waxay ka sheekaysaa rasuul mursal, mursal ilayhi. Rasuul qofka alaabta loo dhiibay waay, mursilna kan dhiibay waay, mursal ilayhina kan loo dhiibay waay. Markaas sheekhi wuxuu yidhi wa idaa jaaa arasuulu buu yidhi. Rasuulku wuxuu ku waday kii fariinta waday duqi nin oo meesha waxaa fadhiya oo amaamad weyn oo sheekh weyn aad moodo oo aad u cayilan oo dhar fiican qaba. Markaasuu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi. Markaasuu sheekh yidhi fabana khilaafu maa dhanna, fabana khilaafu maa dunna, wixii loo malaynayay bedelkooda khilaafkooda ka muuqday. Marka ma aha in lagu qaldamo malbaska, in lagu qaldamo ma aha. Marka waxaa shareecadu ay amraysaa in hadalka xaqa ah la shiisho, laakiin haddii aad noqoto.
Kaannahum khushuban musanada. Hadalka hadal aan qiimo lahayn waliba dhibkeena hadduu noqdo, dhibteeday leedahay. Waidaa qiila lahum tacaalow, waidaa waqtigi qiila loo dhaho, lahum munaafiqiinta lagu dhaho, tacaalow kaalaya, yastakfir lakum rasuulullah, ilaahay rasuulkiisa ha idin dembi dhaaf dalbay haddii la dhaho, wallow way luxluxayaan, ru'uusahum madaxyadooday luxluxayaan oy wareejinayaan. Waidaa wara'aytahum wallow ru'uusahum wara'aytahum, rasuul alla waad aragtaa, yasuduuna ayagoo ka jeesanaya xaqa, wahum ayagoo mustakbiruuna iskibirsiinaaya. Markii la dhaho rasuulka alla u kaalaya, dembi dhaaf ha idin weydiiye, Allah idin barye, way jeesanaya, madaxay ruxruxayaan, macnaa ma rabno waay. Haddaad arag waxaad aragtaa maca daalika ayagoo sidaas waxaad aragtaa xaaladooda, wara'aytahum yasuduuna wahum mustakbiruun, ayagoo xaqa ka jeesanayaad aragtaa, maca daalika isla weyn haddana. Sawaaun calayhim, sawaaun waxaa jina, calayhim dushooda, astakfarta lahum dembi dhaaf u dalabtaya, am lam tastakfir lahum ma aadan u dalbinaaba, lan yakfir allahu alla muu dhaafay lahum ayaga. Sawaaun waxaa jina, calayhim dushooda waxaa ku jina, istakfarta lahum dembi dhaaf u dalabtaya, am lam tastakfir lahum dembi dhaaf umaadan dalbinaaba, jin waaye, lan yakfir allahu al uma dhaafayo lahum ayaga. Ina Allaha alle laa yahdii ma hanuuniyo, alqawma qowm ma hanuuniyo, alfaasiqiina daacad alla ka baxay. Qofka munaafiqa ah haddii dembi dhaaf loo dalbo, haddaan loo dalbinba, Ilaahay uma dhaafayo. Rasuulka ab lagu leeyahayba haddaad u codsato al u barido iyo haddii kaleba Ilaahay uma dhaafayo kan. Maxaa yeelay dhaafitaanku waxa u sharada qofka inuu iimaan leeyahay. Qof gaala ma'wihiisa waa naar, looma dhaafayo. Marka waayahay, maxaa keenay? Waxaa keenay in dunuubtood aan la dhaafin, Alla sunnadiisa waxay ku dararsatay qof aan diinta ku toosnayn, aan islaam ahayn, inaan xaqa la waafajinin. Waxaa u daliila qolkan: ina Allaha laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Hum aladiina yaquuluuna laa tunfiquu. Hum kuwaas munaafiqiinta, aladiina waa kuwa, yaquuluuna dhaho, laa tunfiquu ha nafaqaynina, calaa man duul korkooda ha nafaqaynina, cinda rasuulillaah alla rasuulkiisa agtiis ahaaday waxban ha siinina, xataa yanfaduu intay ka kala tegayaan, saasay leeyihiin. Walilah alla ayaa iskale khazaa'inu samaawaati, walilah alla keliga unbaa iskale khazaa'inu samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada kaydadkooda alla keliga unbaa iskale, asaga unbaa bixin kara, qofkoodana waa siin karaa. Walaakina almunaafiqiina hase yeeshee munaafiqiinta laa yafqahuuna ma fahamsana. Hum aladiina yaquuluuna laa tunfiquu calaa man cinda rasuulillahi xataa yanfaduu. Cabdullahi bin Ubay bin Saluul ayaa wuxuu sameeyey, wuxuu arkay nin munaafiqiintiis ka mid ah oo nin mu'miniinta ka mid ah dharbaaxay. Markaasuu yidhi, sheeko badan ayaa ka horreysay, wuxuu yidhi: maa araa lakum mathalan ilaa hada almathal wahuwa samil kalbaka ya'kulk. Wuxuu yidhi: anaga idinka mithaal idina mithaal uma helayo xaalkaayna ilaa qoolkan ma ogiyo oo ah eygaaga cayili ha ku cunay. Macnaa wuxuu ka wadaa eeyaad tihiin, waa idina cayilinay, waadna cunaysaan. Waxaa kaloo dhahay dadkan qaxootiga oo nabaga agdhooban waxbaan xasiinina intay ka kala tagayaan. Nin saxaabiya, Zayd bin Arqam lihi jiray, ayaa maqlay rasuulka uu yimid. Wuxuu: rasuul Allahu, Cabdullahi saasuu dhahay. Wuu dhaartay, wuu dhaartay, ma dhihinuu dhahan, maba dhihinba. Gadaal dambe Allah kusoo dejiyey qolkan: yaquuluuna laa tunfiquu calaa man cinda rasuulillaahi xataa yanfaduu. Ninka markaasuu qaboobay, laakiin kol kore wuxuu ismoodsiiyeyba rasuulka beenaalay inuu u qaato inuu yahay. Gadaal dambe laakiin wuu degay.
Walilaahi khazaa'inu asamaawaati waalard walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun. Kaydadka samaawaadka ardada Allah iska leh, laakiin munaafiqiinta taa ma fahamsana. Naxariistaas ay leeyihiin ha laga reebo dadkan agtooda, ha laga reebo oo ha kala tagaano, Allahba iska lahoo, asaga ayaa siistayna, mana ka reebi karaan. Yaquuluuna lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijana alacazu minha aladal. Yaquuluuna waxay leeyihiin, lain rajacnaa haddaan u laabano, ila almadiinati Madiina haddaan u noqono, layukhrijanna waa u saaraya oo ka bixinaya beledka, alacazu midkayna sharaf kale, minha min almadiina, aladalla midkayna aladalla midka liito ka saaraya. Walilahi alla unbaa iskale alcizatu sharafta, iyo walirasuuli rasuulka iskale, walilmu'miniina iyo mu'miniinta ayaa iskale, walaakina almunaafiqiina hase yeeshee munaafiqiinta laa yaclamuuna ma oga. Markay dhaheen dadkaas waxba ha siinin ilaa ay kala tagaan, wuxuu ka dabagaya hadda ninka Cabdullaahi warkooda, wuxuu yidhi lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal. Haddaan Madiina ku noqono, kaanaga sharaf kale wuxuu saari doonaa midka liita. Kan sharaf kale wuxuu ku wadaa asaga iyo asxaabtiisa, kuwa liitan wuxuu ka wadaa muhaajiriinta Maka ka timid. Al wuxuu ugu jawaabay Allah iskale galabada, walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Cizada Allah iskale, waxba kama tari kartaan way dadkan mu'miniinta ah. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu xaqu rumeeyayow, laa tulhikum idin mashquulinin, amwaalukum xoolihiin iyo idin mashquulinin, idin daahinin, walaa awlaadukum awlaadiinana iyo idin daahinin, can dikri illah alla dikrigiis idinka daahinin. Waman yafcal qofkii fala, daalika sidaas sameeya oo dikriga alle maalkiisa awlaadiis ay ka daahiyaan, fa ulaa'ika kuwaas hum ayag unba alkhaasiruuna khasaaray. Mu'miniinay, laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah. Maalkiina iyo awlaadiina iyo idinka mashquulinin alle dikrigiisa. Dikrigaas muxuu ahaa? Salaada, jihaadka, sadaqada, zakada, biriga, samafalko dhanba idinka mashquulinin. Oo mashquulka muxuu yahay? Waa markii aad tukun lahayd inaad ilmaha u shaqayso, iska ilaali tukushada, wax yar waa iska tuko, howshaad wado. Jihaadka markaad aad lahayd, jihaad haddaad jihaad aaddo waad soo dhimanaysaa, ilmahana ogonto waaye, ha oga harin. Asal waxaa la yidhaahaa alwaladu maxzanun wa mabkhalun wa majbanun. Waladka waa makaanu murugo. Aaw hadduu xanuunsado waad la murugaysaa, see la yeela, see intee loo gela, hadduu gaajo saas oo kale. Wa mabkhalun waa makaanu bakhayl. Wix aad bixin lahayd waxaad u reebaysaa, masaakiinta oga reebaysaa, ilmahaaga u baahan, ilmahaaga siiso. Wa mabkhalun wa maxzanun iyo fulyowid, makaan fulinimo, makaan bakhaylnimo, makaan murugo waa weladka. Marka laleeyahay laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah, waxaa la diidayaa inay kaa mashquuliyaan. Laa tulhikum halaag ha u qaadanin, waa mashquul, mashquul waa. Waman yafcal dalika faulaa'ika hum lkhaasiruun. Qofkii sidaa sameeya waa uu khasaaray. Wa anfiquu bixiya, mimaagii xaggii wax ka bixiya, razaqnaakum aan idinku arsuqnay wax ka dhiiba, min qabli an ya'tiya intoonan u imanin, axadakum midkiina, almowtu mowt intuusan u imanin wax bixiya, oo fayaquula ouna dhihin rabbi rabbow lowlaa akhartanii allow dib ii dhigteeda, ilaa ajalin inta muddo laga gaaraayo dib ii dhigteeda, qariibin dhow, taa intuuna dhihin wax baxsada, oo fa asadaqa aan sadaqa la baxe, wa akuuna aan ahaade min asaalixiina kuwa suusuuban aan ka mid ahaadee. Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowtu fayaquula rab bixi maalka bixiya, sadaqa la baxa, axadkiina intuusan u imaanin geeri, fayaquula uusan dhihin Min qabli an yaquula xaggay ku xiran tahay. Muxuu dhahayaa? Rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariiba, allow dib ii dhigteeda ilaa waqti dhow xoogaa isii dayseeda, maxaan samaynayaa? Fa asadaqa wa akun min asaalixiin, aan sadaqa la baxe e aan ka mid noqdo dadka fiican. Sadaqaan la baxaya, dadka fiican oo ku biiraya, alla xoogaa isii daa. Maya, walan yu'akhir Allah, waa kaa Allah kuu sheegaya inaan laga yeelaynin. Walan yu'akhir Allahu, alla ma dib dhigo, nafsa naf ma dib dhigo, ilaa waqtigii ma dib dhigo, jaa'a uu yimaado, ajaluhaa ajalkeeda uu yimaado. Wallaahu alle khabiirun, alle baadan og waay, bimaa shay baadan og, tacmaluuna aad camal falaysaan. Markuu dhahay alla xoogaa isug, ma laga yeelaayo. Naftaadii waktigeedaba uu yimaado way tegaysaa un, ma joogi karto.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
Suuradaani waa taqaabun, waa madani. Suuradaha madaniga waxaa u jadwala inay ka hadlaan sharciga waxyaalaha uu ka dhahay ummadda dhaqankeeda, wax la xarimo, la xalilo, la waajibiyo, la nasakho, lasoo dejiyo. Waxaas waxyaala ay ka sheekayso waxaa ugu muhiimsan lafdiga taqaabun, oo ah in hadhow dambe lisdagi doono, oo yowma yajmacukum liyowmi aljamci dalika yowmu taqaabun. Taqaabun micnihiisu waa la isdago, ileen gaabana taqaabunan ficlu ithnaan waay, laba qof besay ka ansaxdaa. Taqaabana, faacala, qaatala, daaraba waa ficlu ithnaan, waa meeshii lihi jiray ghalabat mufaakhara. Idan waxaa ku kulmaaya gaabin, maqbuun iyo maqbuunu bihi, kan wax dagaaya, kan la dagaaya, kan la isku dagaayo. Maxaa la isku dagayaa? Qof kastaa nool oo bani aadana jannadii wuxuu ku leeyahay boos, naartana boos. Gaalkii jannada ku lahaa booska, naartan booska ku lahaa, asaga naaru aaday. Booskii ninka mu'minka ah oo jannada galay oo naarta ku lahaana asaa isku darsaday. Mu'minkana jannada markuu galay booskii gaal ku lahaa asaa ku darsaday. Idan laba boos oo janno ah ayuu qaatay mu'minka, wuxuu bixiyey laba boos oo naar ah ayuu bixiyey oo gaalkii siiyey. Marka taas ugu weyn oo la yidhaha suurada magaceeda Suuratu Taqaabun. Waxaa kaloo ka sheekaysaa suuraddan in gaaladu Alle uu uumay qaarkood naarba, qaarna loo uumay janno. Walaqad dara'naa lijahannama kathiira min aljinni walinsi lahum quluubun laa yafqahuuna biha. Waaba loo uumay sidaas. Maca dalika Alle wuxuu sheegay in uumidda horeba ay saas ahaydba, ummadda hore inuu saas u uumay dadka. Suuradan waxaa kaga jirta habka isaga hadalkiisa ah: huwa aladii khalaqakum faminkum kaafiru wa minkum mu'min. Al wuu idin uumay, qaarkiina waa mu'min, qaarkiina waa gaal. Saas ayada ah waa wax loogu talagalay qofka. Waxay ka sheekaysaa awlaadda in aan lagu mashquulin, ay fidno yihiin. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna wallahu cindahu ajrun cadiim. Taas ayaa ka mid ah waxyaalaha ay ka hadlayso suuraddan. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Suuratu Taqaabun waa tii aan wadanay hadda ka horba. Yusabixu lilahi ma fi samaawaati wamaa fi lard. Yusabixu waxa uu tasbiixsada oo hufa, xumaan ka dheereeya, lilah alle waxa hufa, maa shay fi samaawaati ku sugan iyo wamaa shay fil ardi ku sugan. Lahu asag unbaa iskale almulku, lahaanshaha kaamilkeeda saa iskale, walahu alxamdu, mahad asag unbaa iskale, wahwa alla calaa kulli shayin, shay kasta dushiisa, qadiirun, waa mid kara. Yusabixu lilahi ma fi samaawaati wama fi lard. Lisaanu lmaqaal in lisaanulxaal ba alle u tasbiixsadan khalaa'iqdoo dhanba, in yar oo jin ah In yaroo bani aadan ma ogiye, inba kale waa mu'miniin. Malaa'igta, geedaha, dhagxaanta, badaha, buuraha, kulli Ilaahay rumaysan yihiin. Intan yariisa oo mu'miniinta ka go'day oo bani aadanka ah mise jinniga ah oo gaalooway, waxba looma tabsanayo. Alle waa ka maarma Alle. Lahu lmulku walahu alxamdu. Lahu asaga unbaa iska leh almulku lahaanshaha. Shay ta'khiir lah haddii lasoo taqdiimiyo, lasoo hormariyo, takhsiisuu faa'iideeyaa. Taqdiimu lmutaakhir yufiidu altakhsiis. Walahu alxamdu, mahad asaga unbaa iska leh. Wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Wax kasta wuu karaa, wax kasta wuu karaa, wax uusan karayn Alla ma leh. Huwa aladii khalaqakum faminkum kaafiru waminkum mu'min. Huwa Allah alladii waa macbuudka khalaqakum idin uumay, faminkum waxaa idin ka mida kaafirun gaal ayaa idin ka mida, wa minkum waxaa idin ka mida mu'minun mid xaqu rumeeyey. Wallaahu Alle bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiirun al arkaayo waay. Khalaqa Alle waa uumay asamaawaati samaawaadku uumay, waalarda dhulka uumay, bilxaqi gar ayuu ku uumay. Wasawarakum Alle wuu idin suuradeeyey, fa axsana wuu qurxiyey, suwarakum suuradihin wuu qurxiyey. Walilaahi wa ilayhi almasiir. Wa ilayhi ilallah Alle xaggiis unbuu ahaaday almasiiru ahaanshaha, noqodka xagga Alla waa bes. Huwa aladii khalaqakum, Alla idin abuuray. Horta bataatan inuu Alla abuuray khalaa'iqdan qof diidan ma jiro. In yaroo mulxidiin ahoo dadka waagi hore daanyaray ahaan jireen dhahaayo aad u yar moogiye, khalaa'iqda kulli muslim gaalba waxay ogol yihiin Alla inuu uumay khalaa'iqda. Idan gaalada qaarkeed Alle waxay ku darayaan sanam ay dhahaan Allah kaa Allow kaaliya, qaarna waxay u yeelaan zawjo iyo owlaad, qaarna muwaxidiin waay. Taa unbaa loo kala baxayaa ma ogiye, Al waa la wada ogol yahay inuu uumay khalaa'iqda. In aad u yar unbaa diidan ma ogi, yar aad u yar. Fa minkum kaafiru wa minkum mu'min. Idin waxaa idin ka mid ah gaal iyo mu'min labadaba. Ilan Alleh facaalu limaa yuriid, wuxuu doonuu falaa. Wallahu bimaa tacmaluuna basiir. Alle waxaad camal falaysaan kulli wuu arkaa, wuu u jeedaa. Khalaqa asamaawaati waalarda bilxaq wasawarakum faaxsana suwarakum. Alleh samaawaadka uumay, ardada uumay, wuxuu ku uumay gar xaq oo ah inay leeyihiin maalin dadku ku dhex nool loo abaalgudi doono, abaal xun mise abaal fiican. Abaal xun oo naar, walciyaadu billah, abaal fiican iyo janno ah. Jacalana Allahu min ahliha. Wasawarakum faaxsana suwarakum. Waa idin suuradeeyey, suuraddiina wuu qurxiyey. Bani aadanka isaga ayaa u suurad qurxun quruxsan inta aan aragno. Duurjoogta baxaa la yidhaha garanuug ayaa u quruxsan. Bani aadanka midkiis ugu fool xun isaga umaa ka quruxsan. Biciidka aad u quruxsan isaga umaa ka quruxsan. Maxaa yeelay asaga raashinkiisa geed qalalnu cunaa oo caleen ah oon karsanayn. Asaga raashin la shaqshaqay, la haadiyey, dab la saaray, la karkariyey, la soo dejiyey, la qaboojiyey kadib waa cunaa. Ayada waa isku saalada isku sii daysaa. Xayawaanada duurka jooga waa isku saaloodaan. Asaga saxarada waa iska ilaaliyaa, kaadida saasoga waa iska ilaaliyaa. Asaga wuxuu gala gurigu galaa, ay banaanka jiifata, ma isu dhowa. Inta bani aad inta makhluuqahoon aragno bani aadan suuraddiis wax ka fiican maba jiraanba. Wa ilaahi lmasiiru, Alla xaggiisa unbuu ahaaday noqodka. Yaclamu Al waa og yahay maa shay buu og yahay fi samaawaati ku sugan iwal ardi dhulka. Wa yaclamu Al waa og yahay maa shay buu og yahay tusiruuna aad qarsataan, wamaa shayn waa og yahay tuclinuuna aad banaanka dhigitaan ood muujisataan. Wallaahu Alle caliimun Al og waay bidaati suduuri, laabah intuu saaxiibka Al wuu og yahay, inta laabah u saaxiibka oo la qarina Al wuu og yahay. Yaclamu maa fi samaawaati waalardi, Al wuxuu ka warqabaa samaawaadka ardada inta ku sugan oo dhan, samaawaadka iyo ardada Ku sugan oo dhan Alle wuu ogyahay, ha yaraadaan ha weynaadaan. Wayaclamu maa tusiruuna wamaa tuclinuun. Alle wuxuu ogyahay waxaad qarsataan iyo waxaad muujisataanba. Soo ma gelin samaawaadka arda inta dhexdooda, samaawaadka iyo ardada inta dhexdooda soo ma gelin maa tusiruuna wamaa tuclinuuna? Waa ha, laakiin noocan oo kale waxaa la yidhaahaa dikru lkhaas bacda alcaam. Caam ahaana loo sheegay, haddana khaas ahaan mar labaad loo sheegaya. Waxaa kaloo ku sugan Alle cilmigiisa inuu daqiiq yahay in la fahmo, liannahu waxaad qarsatay xataa aadan ku hadlin, naftaaduna ay ka sheekaysay, iska dhaafi qof kale uu maqle, adiga xataa aadan ku hadlin iyo Alle og yahay. Idan Alleh waa in aad looga baqo, laiskaga ilaaliyo ciqaabtiisa, caradiisa. Wallahu caliimun bidaati suduur. Alle wuxuu ka warqabaa inta uu saaxiibka laabaha, inta laabaha, laababka inta lagu hayo lagu hadlinba waa lagu ogyahay. Alam ya'tikum naba'u aladiina kafaruu min qabl. Alam ya'tikum, dadayahow, miyuusan idin imaanin, wuu idin yimide, naba'u aladiina, kuwii warkood, kafaruu, gaalowe, kuwaasoo min qablo horay ahaa. Fadaaquu, kuwaas way dhadhamiyeen, wabaala amrihim, baaskooda amarkiisay dhadhamiyeen. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaabay leeyihiin, aliimun, xanuunjiya. Dalika biannahu kaana ta'tiihim, dalika kaas cadaabtaas daran in ay leeyihiin, biannahu sha'niga inuu yahay wa kaanad inay ahayd xaaladu, ta'tiihim miday u timaado, rusuluhum rusushooda, kaanad waxay ahayd, ta'tiihim rusuluhum rusushooda miday u timaado, bilbayinaati, mucjizooyin cadcad ay ula timaado. Faqaaluu, waxay dhaheen gaaladii rusushii markay arkeen: abasharun, ma bani aadan miya, yahduunana, na hanuuninaaya? Abasharu yahduunana, banu aadan miyaana hanuuninaaya? Fakafaruu, way gaalooween, watawallow, way ka jeedsadeen iimaankii. Wastaqna Allah, Allana wuu ka deeqtoomay. Wallaahu Alleh ghaniyun, Alle hodan ah waay, xamiidun, lama hadiyo. Alam ya'tikum naba'u aladiina kafaruu min qablu. Reer Maka ayaa loo hanjabaya, laleeyahay: dadki idinka horreeyey sow ma arkin warkooda? Soo idinma imaanin? Akhbaartooda soo ma helin? Min qablu, qabludan godkan waa luqatu man laa yantadiru, macnaha min qablu, min qablikum, waa hortiina dadkii ahaa, so warkooda ma helin? Maxay faleen? Maxaase lagu falay? Fadaaquu wabaala amrihim walahum cadaabun aliim. Waxay dhadhamiyeen amarkooda baaskiisay dhadhamiyeen, amarkooda baaskiisay dhadhamiyeen oo ciqaabtooda ah. Cadaab daran waa leeyihiin. Kaas waxay ka dhadhamiyeen fi dunya, waa la halaagay, cadaabka aakharana waa u diyaar. Dalika biannahu kaanat ta'tiihim rusuluhum bilbayinaat. Kaas waxaa ugu wacan, dalika kaas in cadaab daran ay mutaysteen, biannahu ay bisababi annahu sha'niga wuxuu yahay, kaanat ta'tiihim rusuluhum bilbayinaat, rusushooda waxay ahayd mid ula timaado mucjizooyin cadcad. Rusushii ma soo dhoweeyeen? Maya. Faqaaluu abasharuu yahduunana fakafaruu watawallow. Waxay dhaheen: bani aadan miyaana hanuuninaya? Way gaalooween, wayna ka jeedsadeen. Banu aadan hadday diideen, yay rabaan? Malaa'ig may rabaan? Malaa'ig ishoodaba ma qabate. Maya, idibdaray maagan yihiin. Rusushoo dhanba bani aadanay ahaayeen. Wastagna watawallow wastagna Allah wallahu ghaniyun xamiid. Way jeedsadeenoo diintu way ka tageen, Allah wuu ka maarmay, uma baahan Alle. Zacama aladiina kafaruu, zacama aladiina kafaruu, kuwii waxay dhaheen gaalooway, an lan yubcathuu, inaan la soo saaraynin ay ku hadleen. Qul waxaad tidhaahda: balaa ka'aal, warkaa iska daay, waa laidin soo saaraya. Wa rabbii, rabbigaagan ku dhaartay, latubcathunna, waa laidin soo saaraya, laidin soo saaraya. Tuma markaa kadib latunabba'unna, waa laidin sheegaya, bimaa sheeya laidin sheegaya, camiltum, aad camal fasheen. Wadalika kaas cala Allahi, Alla dushiis, yasiirun, mid ku yar waa. Zacama aladiina kafaruu, zacama waxaa la yidhaahaa zacama madiyat lkadib. Zacama lafdigeeda waa been gaadiidkeeda waa. Zacama haddaad aragto waa war beena.
Idan beentooda muxuu ahaa? Hadalkay ku been sheegeen soo ekaa: zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu, waxay dhaheen inaan la soo saarin ay ku hadleen. An adan waa mukhafafa min athaqiila, takfiifkeedana kii hore waa ka bedelanya. An hum laa yubcathuuna, qaalu zacama aladiina kafaruu an laa yubcathuu, ay an hum ayagaas la yubcathuu, inaan la soo saaraynin, saasay ku hadleen. Sha'nigooda wuxuu inaan la soo saaraynin, saasay ku hadleen. Inaan la soo saaraynina been way, soo ma aha? Idan zacama ayaa loo adeegsaday hadalkooda oo beenta ah. Maxaa loogu jawaabay? Qul balaa warabbii latubcathunna huma latunabba'unna bima camiltum. Balaa, iska daaya warkaas, ka jeedsado warkaas, horjir ma ahe. Warabbii latubcathunna huma latunabba'unna bima camiltum. Ilaahay aan ku dhaartaye, Ilaahayga ayaan ku dhaartaye, waa laidin soo saaraya kow, haddana waxaad camal fasheena laidin weydiinaya. Meeqa dhaar? Wa rabbii oo dhaar ah, latubcathunna oo dhaar labaad ah, huma latunabba'unna oo dhaar saddexaad ah. Saddex dhaar ayaa la dhaartay. Allah saddex jeer dhaartay in la soo saari doono qiyaamo, saan looga aamusaynin, aan saan loogaga haraynin. Wadalika cala Allahi yasiir, falka noocasana Alla agtiis waa uu ku fudud yahay. Faaaminuu billahi warasuulihi wannuuri aladii anzalnaa. Faaaminuu, rumeey gaaloy dadow, faaaminuu, rumeeye dadow, billah Alla rumeeye, warasuulihi rasuulkiisa rumeeye, wannuuri nuurkiina rumeeye, qur'aanki waaye, alladii nuurkii anzalnaa aan soo dejinayn rumeeya. Wallaahu alle bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan khabiirun alle baadin og waaye. Yowma udkur xus yaa nabi yaa rasuulanaa, udkur xus yowma maalin yajmacukum alle uu idin kulminaayo liyowmi aljamci, ey ilaa yowmi aljamci waay, kulminta yoonkeeda xaggi uu idin kulminaayo. Daalika kaas yowma taqaabuni, isdagadii yoonkeeda waaye. Waman yu'min qofkii rumeeya billaahi alla rumeeya wayacmal camal fala saalixan camal fiican camal fala, yukafir al waa dhaafayaa canhu qofka xaggiisa sayi'aatihi xumaanyaalkiisa ka dhaafaya, wayudkhilu al waa gelinaya jannaatin jannaad ayuu gelinaya, jannaadaasoo tajrii ay qulqulayso min taxtihaa hoosteed alanhaaru, ay miyaa anhaar, webiyadii biyahood ay qulqulayaan, khaalidiina xaaliyin kuwa ku waaraya fiiha fi ljannati abadan abadkood. Dalika kaas ayaa alfawzu liibaan alcadiimu weyn. Faaaminuu billahi warasuulihi wannuuri aladii anzalna. Saddexdaasba rumeey: Alla rumeeya, rasuulka rumeeya, qur-aankana rumeeya. Wallaahu bimaa tacmaluuna khabiir, Al wuu og yahay waxaad qabanaysaane. Wax la qabanaya hadday noqdaan gaalnimo saas sowma og Alle waa og yahay. Iska ilaali gaalnimo. Aayaddan waxay ka degaysaa in la gaaloobo. Wallaahu bimaa tacmaluuna khabiir, aaminudaas ay adkaynaysaa. Yawma yajmacukum, yawma waxaa loo soo qadaray udkur, udkur yawma yajmacukum liyowmi aljamci. Xusa, xus yaa nabiy Allah, yaa nabiyana, xus yawma yajmacukum liyowmi aljamci, maalintuu Alle idin kulminaayo, liyowmi aljamci ay ilaa yowmi aljamci, kulminta yoonkeeda uu idin kulminayo Alle. Dalika yowmu taqaabuni, kaasna waa maalinta la isdagaayo. Taqaabana, tafaacala, tadaaraba, taqaatala, waa galabatulmufaakharo meesha la dhihi jiray. Waa laba qof bes ka suurta gashaa. Ghaabin kan wax dagaaya, maqbuun kan la dagaayo, maqbuunu bihi kan la isku dagaayo. Ghaabinka muxuu yahay? Ninka mu'minka ah ayaa wuxuu dagay gaaluu dagay, liannu qof kasta bani aadana janna wuxuu ku leeyahay boos, naartana boos. Idan gaalkii naarta galay wuxuu dhaxlay booskii naarta ku yeelay uu muuminka jannada gali lahaa ayuu dhaxlay. Muuminka jannada soo galeen muxuu dhaxlay? Booskii jannada ku yaalay gaalka naarta gali lahaa ayuu dhaxlay. Idan isagaa wax dhaxlay, waxaana uu dhaxal u siiyey kii kale naar. Idan naar qaad janaan qaadanayaa, waa la ogyahay qofka dagan, gaalkaa dagan. Waman yu'min billahi wayacmal saalixa yukafir canhu sayi'aatih wayudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Qofkii Alla rumeeyo Camal fiican camal fala, Alle dunuubtiisuu dhaafayaa, jannan waa gelinayaa. Ayib, hadday yu'min billaahi wayacmal saalixa, yu'min billaahi wayacmal saalixa, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah waa la rabaa, laakiin waxaa laabuda in camal fiican la daba dhigo. Ilaa iimaanka wuxuu yahayba rumaynta Alle waxay tahayba nutqu bilisaan waictiqaadun bilqalb wacamalun biljawaarix. Carabka lagaga hadlo laa ilaha ila Allah, la ictiqaadiyo qalbiga ahaan loo ictiqaadiyo, camalkana xibnaha lagu fuliyo. Markaas ayay camalkii uu fiicnaanaya uu janno gaaraya qofka. Yudkhilu jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha, weli asagoo ku waaray, weli aan laga saaraynin abadan. Dalika alfawzu alcadiim, kaasu waa liibaan weyn, liibaan weyn waa.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير. والذين kuwa كفروا gaaloobay وكذبوا beeniyey بآياتنا aayadayna beeniyey أولئك kuwaasi أصحاب النار naarta asxaabteeda waay, khaalidiin ayagu ku waaraya, asxaabu naar yihiin, fiiha naarta dhexdeed ayagu ku waaraya. Wabi'sa waxaa baas badnaaday almasiiru makaanu ahaanshaha ayaa baas badan. Almaqsuusu bidami hiya jahanama. Kuwa gaalooway aayadda alla beeniyey kuwaas waa asxaabu naar, khaalidiina fiiha waa xaalo xaal ay ku waarayaan. Wabi'sa almasiir. Maa asaaba min musiibatin ilaa biidni illaah waman yu'min billahi yahdi qalbah. Maa asaaba wixii asiiba, maa wixii asaaba asiiba oo meel ku dhaco naftiina maalkiina musaabu ilayhi looma sheegin, meesha laguma darin. Maa asaaba wixii asiiba oo min musiibatin, maa asaaba alinsaana waa maxduuf, iska qadar qadar soo qadar. Maa asaaba alinsaana bani aadamka ma asiibin iyo keyrba. Ilan sababta ay kusoo degta waxay ahayd gaalada waxay dhaheen mu'miniintan hadday qumin yihiin ee Alle aaminsan yihiin, muxuu Alle u ciqaabaa ay u xanuunsadaan oo loo dilaa, jihaadka loogu dilaa, maxay u faqriyaan, maxay u gaajoodaan? Alle waxay rabaan muusiiyo. Markaasuu Alle ugu soo jawaabay midaan. Markaasaa layidhi wixii ku dhacaa bani aadankoo dhanba idin Allow ah, xagga Alle unbay ka timaada masiibada kulligeed, naxariistin waa la mid. Idan maa asaaba wixii asiiba alinsaana bani aadanka asiiba oo min musiibatin masiiba ilaa biidni illaah. Maa asaab maada naafi ka dhig. Maa asaaba ma asiibo min musiibati ay musiibatu musiibo ma asiibto ilaa biidni illah Alle idinkiis ma ogiye. Maa asaaba ma asiibto min musiibatin ay musiibatun musiibo ma asiibto ilaa biidni illaah Alle idinkiisunbay ku asiibta insaanka iyo keyrba. Waman qofka yu'min rumeeya billaah Alla rumeeya yahdi Alla waa hanuuninaya qalbahu qalbigiisa waa hanuuninaya. Wallaahu Allah bikulli shay shay kulligiisa caliimun Alla og waaye. Maa asaaba min musiiba, min musiiba mida hadda waa sile iyo tawkiid, ila waxaa ka hormaray nafyiga ka hormaray, lafdigay gashayna nakiro wa wujuhda silada looga dhigo taasa ka mid ah inuu ka hormaro nafyi iyo shubhu nafyi, lafdigay gashana uu yahay nakiro. Min musiibateeda hadda waa nakiro. Ilaa biidni illaah Al idinkiisa unbay ku asiibtaa. Waxaan ku dhacay muslimiinta Alla u soo qoray, Alle ayaa u qoray, wuxuusan Alle qorin ma ku dhacayaan dadkoo dhanba. Waman yu'min billaah yahdi qalba, qofkii rumeeya Alle rumeeyana wax kastaaba xaggiisa inay ka yimaadaan rumeeye, yahdi qalba, Alle qalbigiisu hanuunina toosinaya. Suu u toosiyaa? Wuu sabraa, markaasuu ajar ka helaya. Liannahu qofka mu'minka ah haddii ay asiibto masiibo waa sabraya, falahu ajru. Haddii ku dhacdo
Nicmo hadday asiibto, barwaaqo oo helana, waa shukrinaya. Falahu lajr. Maa kaana dalika ila lilmumin, ma kaana dalika ila lilmu'min. Dabeecaddaas mu'minku baa iska leh. Wallaahu bikulli shayin caliim, Alle wax kas wuu ogyahay. Waadicuu, adeeca Allaha, Alle adeeca, wa adiicu rasuula, rasuulka adeeca. Fain tawallaytum, haddaad jeedsataan oo diidaan, fa inamaa, in kale meehe, calaa rasuulina, rasuulkayna dushiis waxa ahaaday un albalaagu, gaarsin, almubiinu, cad. Allahu Alle, laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, axad gar lagu caabudo midkan jirin waay, ilaa huwa, asaga ma ogiye. Wacala Allah, Alla dushiisa, falyatawakal, ha tala saartaano, almu'miniina, mu'min, falyatawakal almu'minuuna, mu'miniinta ha tala saartaano. Waadiicu llaaha waadiicu rasuula, rasuulka adeec iyo Allah adeec, labada waa isku xiran yihiin. Ilaan qofka hadduu Allah adeeco, rasuulka diido, laa ilaha illa Allahu keligeed oo Maxamed rasuul laga reebay, oo Maxamed rasuul oo la inkiray, rasuulka la inkiray, gaal waay ninka asaga, liannahu shahaadadeynka waa inay isku xirnaadaan. Waayahay, fain tawallaytum fainamaa calaa rasuulina albalaaqu lmubiin. Haddaad jeysataan rasuulkan, waxaa laga rabaa in gaarsiin, wuun idin soo gaarsiiyey. Macnaha dembigaad gashaan, aad fashaan, rasuulka looma haysto, liannahu isaga wuu idin soo gaarsiiyey, gaarsiintana way fushay. Walla Allaahu laa ilaaha illaa hu, Allaahu Alleh, laa ilaaha, laa macbuda bixaqin, axad gar lagu caabudo midkaan jirin waaye, ilaa huwa, isaga ma ogiye. Wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun, Alla dushiisa un Alleh ha tala saartaano, Alla dushiisa un mu'miniinta ha tala saartaano. Lafdigan wuxuu keenayaa fainamaa calaa rasuulina albalaaqu mubiin, waxay keenaysaa rasuulka gaarsiintaas uu gaarsiin maahee ummadda dunuubta kolay kasbato inaan loo haysanin. Aye, lafdigan wuxuu keenaya asagan dhahaayo falyatawakal ilmu'minuun, mu'miniinta, wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun, mu'miniinta Alle inay tala saartaan waajib waay. Falyatawakal amar waa wax kasta Alla in loo dhiibto. Yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, xaqu rumeeyayo, ina min aswaajikum, xaasaskiina, wa awlaadikum, awlaadiin waxaa ka mid ah, caduwan ayaa ka mid ah cadow, lakum, idinka cadow idin ah, faxdaruuhum, iska ilaaliya. Wain tacfuu, haddaad iska dhaaftaan, watasfaxuu, aad masaamaxdaan, watakfiruu, aad iska daysaan, fa ina Allaha alle fa ina Allaha alle gafuurun, ala dunuubta dhaaf waay, raxiimu, naxariisa. Mu'miniinay, xaasaskiina iyo awlaadiina waxaa ka mid ah qaar cadow ah. Min waa tabciidiyo, qaar cadowa ka mid ah ee waxaad yeeshaan faxdaruuhum, iska ilaaliya awlaadda iyo xaasaska, iska ilaaliya. Waa qaarkood, kulli maaha. Xaas waxaa jiro wanaaga kugu hogaamina, xumaatada kaaba reebaayaba. Cunug waxaa jiro wanaaga kugu hagaajina, xumaatada kaa reebaayaba. Xaas laakiin waxaa jiro oo ku faraaya inaad wax soo xaddo. Maanta waa gaajannahay, ilmaan wax sii maleniyahu, saad ku keent wax noo keen adi, xalaal iyo xaaraam. Cunug waxaa jira asagan adoon waxba haynin ku dhahay ilaa intaasaan rabaa, inaad wax soo xaddo kugu kalifaayo. Taasoo mar kuwa cadowga la sheegaya kuwaas waay. Hadday iska cafidaan xumaataday kugu sameeyeen, iska cafidaan, iska saamaxdaan, aad iska dhaaftaan, Alle dunuubtiina wuu dhaafayaa. Aayaddan waxay ku soo degtay asxaabu rasuulillaahi markay ka haajirayeen Maka. Dad ayaa jiray Maka joogay, owlaad lahaa, xaasas lahaa. Xaasaskii iyo owlaaddii inuu baxo oo Madiine aado u diideen. Ay dhaheen meeshan waa meel gaajo, dad qaxootiyaa degan, annaga barwaaqada aan iskaga noolaanaynaa. Qaar waxaa laga inay u qarsanaado gaalnimo. Nimankiyaa markii Maka la qabsaday yaa waxay tageen, ayadoo horta Maka la qabsanin aheeda, inkastoo ay madani tahay. Markaasaa aakhir dambe, fi aakhiri dahrihim, Madiina ay u haajireen. Markaasay arkeen dadkii ka soo hormaray haajirada, kaga soo hormaray oo Madiine soo degay, inay cilmo barteen, ay xoolo heleen, khaniimo badan heleen, ay ka sarreeyaan, ka reer magaalsiinay arkeen.
Ka cilmi badan yihiin. Markaas ilmihii waxay u xanaaqeen xaasaskii, kuwii naga soo reebay hijridan waan ciqaabaynaa bay dheheen, waan ciqaabaynaa, ima inaan dildilno laayno, ima inaan gaajayno, ima inaan qarqaraacno, kulli saan ma udaynayn kulli. Markaasuu Alla yidhi iska dhaafa awlaad, laka ogaada xaasaska iyo awlaadda qaar cadowaa ku jira, ogaada, iska ilaaliya qaarkood. Min ilan waa tabciidiya, min azwaajikum wa awlaadikum waa tabciidiyo, iska ilaaliya. Laakiin hadda iska dhaaftaan, wain tacfuu watasfaxuu watakfiruu fa ina Allaha gafuuru raxiim. Waxaa lagu tirtirsiiyey inay iska cafiyaan. Tacfuu bilmusii'a bilisaa'ati, watasfaxuu bidulmi, watakfiruu kulligoodba. Tacfuu xumaatadooda aad cafido, watasfaxuu dulmiga kugu falan aad cafido, watakfiru kulliba aad saamaxdo. Alle dunuubta waa dhaafaa. Ilaa dunuubta waa dhaafa markii laleeyahay, kan naf ahaantiis wax cafinayana waa uu gelaya. Liannahu nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid uu weriye Cabdillahi bin Cumar ibn Khadaab, Cabdillahi bin Camr ibn Alcaas weriya xadiidkaas oo saxiixa, asagoo meel fadhiyo asxaabta u muxaadaraynaayo yaa wuxuu yidhi waxaa soo geli doona nin ahlu janno ah, aad loo fiiriyo, yaan ku dar, aad loo fiiriyo, aan ku darin. Waxaa soo geli doona nin ahlu janno ah. Nin waxaa soo galay weysidiis ay qoyan tahay, kabihii ku sito gacanta bidixda. Waa la wada fiiriyey. Maalin labaad wuxuu yidhi haddana nin aa soo geli doono ahlu janno ah, kiyaa soo galay oo weysiis ay qoyan tahay, gacahana ku sita gacanta bidixda. Maalin saddexaad sidii oo kiya soo galay. Cabdullaahi bin Cumar bin Alcaas wuxuu yidhi ninkii dabagalay markii meesha laga kala tegay, ninkii dabagalay wuxuu yidhi aniga aabbahay anaa iskhilaafnay, xoogaa intuu caradiisa uu maxaana uu ka dejina iga dhacayso, intay ka dhacayso agtaada aan joogo waay, tafadal. Ujeed kale male, wuxuu rabaa ninkan ahlu jannamada wuxuu ku gaaray inuu ogaado. Waa la jeebsay habeenkii, maba ka kacayaba, salaada waqtigii soo dhawaato kacaa, xoogaa waa sunaysana, salaada la aadaa. Asaga waa habeenkii dhan waa soo jeeda ninka Cabdullaahi, nin mujtahid oo dadaalayo. Maalintii u dambeysay saddexaad wuxuu nin yahow aniga aabbe iyo ani isma dagaalin, laakiin tanaa jirtee, maxaad ku gaartay derajadan jannada lagugu tilmaamay? Markaasuu fikiray, waxa dheeraad ohon samey maba lehee. Markaasuu yidhi waxaan xooga aan tuhmayaa, aan dadka dheerahay aan u malaynayaa, markaan jiifanayo ee waxaan dhahaa allo in allaala inta wax iga qabto oo xoolo iyo dhan kastaaba waa iska cafiyey, allow ummadda oo dhan allo waa iska cafiyey. Intana maxaa taal, haddaad iska cafidaan alle dunuubtu dhaafaa. Idan ninkan dunuubtiisa alla dhaafay, maxaa lagu dhaafay? Cafintaasuu dadka cafinayey. Marka waa sidaa, qofka dadka cafiya asagana alla cafinaya. Aljazaau min jinsi alcamal waay. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna wallahu cindahu ajrun cadiim. Inamaa in kalmeh amwaalukum xoolihiina wa awlaadukum awlaadiina fitnatun fitna waay. Wallahu alle cindahu al agtiis waxaa ahaaday ajrun ajr ayaa ahaaday cadiimun weyn. Maalkay awlaad waa fidno. Fidnadan maxay tahay? Waa hadday diinta ay kaa weeciyaan. Maalka haddii daraaddiisa aad cibaadada u gabto, aad zako u diiddo, baadiyuu noqday, waa baadi duurku galay, baadiya doontay, duhur, casar, maqrib ma tukunin, salaad la'aan, calaa eesh? Calaa doonitaanka xoolahaas. Fidnadii tamaam waa haysaa. Awlaadii saas oo kale waa taan soo sheegaynayo, cunuga waa mabkhal, waa mabjan, mabkhal, majban, maxzan, waa boos murugo. Hadduu xanuunso waa murgaysaa. Waa majban. Jihaadka haddii la aado waxaad leedahay haddaad dhimato ilmihii waa agoontoobayaan, islaanta garooba weyso. Haddii xoola lagu weydiiyo waxaad leedahay kuwa anaga ma iga badan, ilmahan siisanaya. Waa fidno. Marka intaasoo dhanba jihaadka waxaad uga haraysaa ilmaha yayna ogoontoobin. Maalka waxaad ugu bakhiilaysaa ilmahaanad siisanaysaa. Murugta waxay kuu gelaysaa oo aad al u halmaamaysaa cunugaana xanuunsan caaw maxaan ku sameeyaa? Idan Fitnada la sheegayo waa taas. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna wa wallahu cindahu ajrun cadiim. Alla agtiis waxaa ahaaday ajar weyn. Fattaquu llaha ma stadactum wasmacuu waadiicuu waanfiquu. Fattaquu llaha, dadyahu, Alla ka baqa, wasmacuu. Fattaquu llaha, Alla ka baqa, ma stadactum, intaad kari kartaan Alla ka baqa, wasmacuu, Alle maqla amarkiisa iyo nahyigiisa, waadiicuu, Alle adeeca wuxuu idin faraayo, waanfiquu, bixiya, khayran, khayr bixiya, maal oo waanfiquu, bixiya, khayran, maal bixiya, lianfusikum, naftiin u bixiya. Waman yuuqa, qofka laga ilaaliyo, shuxa nafsihi, naftiisa bakhaylnimadeeda laga ilaaliyo, fa ulaa'ika, kuwaas, hum, ayaga unba, almuflixuuna, liibaani. Fattaquu llaha ma stadactum, Ilaahay ka baqa intaad kari kartaan. Tan waxay nasakday ayaddii dhahaysay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih. Ittaquu llaha xaqa tuqaatih, Alla ka baqa baqdintiisa dhabta ah. Idan baqdintiisa dhabta ah waxaa leeyahay qofka hadduu Ilaahay aad uga baqo, cabsi daraaddeeda uu la dhalaalo sida saliid oo kale u dhalaalo, kama baqin Ilaahay cabsidiisa dhabta, kama baqin weli, waxunbaa u laaban. Idan waxaa yoolka u noqday in la dhaho mastadactum, Alla ka baqa wixii awoodiina ah. Waxaadan awood u lahayn yaaba ku farayba, laguma dirin, maba lagu dirin. Aayaddaasaa nasakday tan, tanaa nasakday. Wasmacuu wa adiicuu, Alla warkiisa maqla ee adeeca. Wa anfiquu khayran lianfusikum, bixiya khayr, bixiya maal, bixiya naftiin daraaddeed u bixiya. Khayr maala lagu micnayn kara oo laleeyahay wa inahu lixubi alkhayri lashadiid. Maal bixiya, naftiina daraaddeeda u bixiya. Waxaa la dhihi karaa wa anfiquu nafaqatan khayran lianfusikum, nafaqa bixiya naftiin u khayr badan. Khayrkan maal waa la dhihi karaa, khayr idlaaqan waa la dhihi karaa, laakiin maalku u badan yahay liannahu asaga daliil leh. Wa inahu lixubi alkhayri lashadiid. Naftiin u bixiya, ilan markaad bixiso hadhow naftaad unbaa helayso qiyaamo. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Qofka laga ilaaliyo naftiisa bukhligeed laga ilaaliyo, asaga unbaa liibaani. Shuxa waxaa la yidhaahaa qofka asaga waa bakhayl, saaxiibkiisana wax dhiibana ma rabo. Wuxuu leeyahay xoolaha iska dhamaynayahu, xoolaha iska dhamay, lama maxad siisanaysa adiga, cidda maxaad ku biilanaysaa, iska dhamayn xoolaha. Ase ma dhiibaayo, kheyrkana waa ka reebaa. Shuxo kaasa la yidhaaha, waa ashaddu lbukhli. Qofka laga ilaaliyo shuxa laga ilaaliyo waa liibaane. Idan shuxa naftiisa inuu bixiyana ma ogola, kheyrna inay wax bixiyaan ma ogola. Taasa laga ilaaliya, asaguna waxbuu baxsanayaa, kheyrkiisna waa faraya. In tuqridu llaha, Alle haddaad amaah siisataan, qardan, amaah siisasho, xasanan, fiican, yudaacif, Al waa laablaabayaa, hu shayga asaga, lakum, idinku idin laablaabaya, wayakfir lakum, wuu idin dhaafaya dunuubtiin. Wallaahu Alle shakuurun, Alle aqbalo cibaadadiina, xaliimun, dulqaad badan, caalimu lghaybi, inta maqan Ilaah og waaye, washahaadati, inta xaadirka Ilaah og waaye, alcaziizu alxakiim, alcaziizu gaalib eh waay, alxakiimu falsan wa. In tuqridu llaha qardan xasanaa, Ilaahay siista amaah siista, idinka naftiin u baxsada waa oo fiican, liannahu Alle ma kaaga baahna amaan, amaah kaagama baahna, naftaada ula bax. Yudaacifhu lakum wayakfir lakum, Alle wuu idin laablaabayaa, dunuubtiinan wuu dhaafayaa. Xoolaha la bixinaayo maalka ayaa naftu ku dhegan, aad u jeceshaa, imtixaan waaye. Waxaaba layidhahaaba sadaqa layidhaahaa daliilun bisidqi iimaani, qofka bixinaayo iimaankiisa inuu run yahay daliil u tahay. Sadaqa bimacnaa sidqi waa. Wallahu shakuurun xaliim. Shakuur macnaa yaqbalu acmaal saalixaat, acmaasha fiican wuu aqbalaa. Xaliim waayo oo waa dulqaad badan yahay oo ciqaabka uma soo dedejinaayo qofka mutaystay. Caalimu lghaybi washahaadati, shayga xaadirka ah iyo shayga maqan Alle wuu og yahay. Alla asaga ayaa ghaaliba, axadna kama adkaan karo. Falsan, wax kastoo sameeyo wuxuu u sameeyaa xikmad, lixikmatin yuu u sameeyaa.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.